Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaa maanta halkan kusoo siyaartay madaxweynaha wafdi ballaadhan oo heer sare ah oo ka kala socda Midowga Yurub oo ay hogaamineyso safiirka Midowga Yurub iyo shan danjiro oo kale oo mathalaya shan waddan oo iyaga laftigooda Yuruba. Waddanka Denmark safiirkiisii ayaa la socday wafdiga. Waddanka Holland ama Netherlands safiir ku-xigeenkiisii ayaa isaguna yimi. Sidoo kale waddanka Ireland safiir ku-xigeenkii, waddanka Faransiiska waxaa ka socday isaguna waxaa ka socday qof wakiila, Ingiriiskana qof wakiil ayaa ka socday. Ujeeddada socdaalkoodu waxay ahayd inay dabcan haruba weyn noogu iman jireen inaynu xog waran inaynu siino. Waxaynu uga warranay xaaladda abaaraha iyo sida loo baahan yahay si deg deg arrinkaa in wax looga qabto. Waxaa kaloo ku jiray wadahadalkii arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Waxay aad iyo aad inoogu dhiirigeliyeen in doorashooyinka aan dub loo dhigin, inaan yani sida ku dhaqsaha badan leh in loo qabto. Waxaanu uga warranay xaaladda keentay dibudhiga, maxaan idhahdaa, doorashooyinka. Waxaanu kalsooni ku siinay in sida ugu dhaqsaha badan leh doorashooyinka loo qaban doono ee noo suurtagalka ah markaynu ka baxno xaaladda adag ee maanta waddankeenu ku jiro. Waxaanu ka codsannay inay naga taageeraan xagga mataqaana abaaraha oo mucaawino deg deg ah ay nala soo gaadhaan, isla markaana ay noo sii wadaan taageerada walba ay naga siin jireen xagga geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Wadahadalkaasu si wanaagsan, wasaragaasu si wanaagsan ayuu u dhacay oo aad iyo aad u qurux badan leh. Inta ka hadhay maalinta waxay arki doonaan cidda kale ay khuseeyaan abaaraha iyo doorashooyinkuba. Guddida abaaraha ayaa imika ay arki doonaan ugu xiga, maxaan dhahday, saragan. Axsaabtana way sarki doonaan. Waxaanu gaadhsiinay in Arbacada ay isu iman doonaan axsaabta iyo madaxweynuhu si iyo qolada commissionka si arrinkaa, maxaan dhahday, muddaynta meel loo dhigo, insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Minister and ladies and gentlemen, it's been a real pleasure today to meet with His Excellency the President and with his ministers and advisors, and to discuss especially the two issues I think that are most important on the agenda here in Somaliland and at the moment. First of all, of course, the really tragic situation around the drought that affecting a lot of the people of Somaliland. We have a meeting later after this press conference to learn more about the details about the situation. We have jointly contributed to the humanitarian response, and I think we are all prepared to do more based on the facts that we will learn later today about the situation. Secondly, we were discussing elections. I think we are all long-term partners of Somaliland. We have followed Somaliland from the time of conflict and instability and through a democratization process to where you are today. But we are also, as your friends and partners, concerned about the delays that we have seen in parliamentary and now the latest in the presidential elections. And we have assured the president and the government here that we would like to work with you to try and assist you in conducting the presidential elections as soon as possible. I think it's important for Somaliland to continue to enjoy the respect that you have had so far from your partners for your democratization, that elections does not become something that happens irregularly, but something that is a normal part of the political process here. Thank you very much.
Well, show you, you can see that we're a strong group from the European Union, and we have come together today to assure the President, assure the people of Somaliland that the EU is a long-term partner. We have been here throughout the difficult years, and we will continue to be so, to be a reliable, a long-term partner. This is particularly important today as the Somaliland And the Horn of Africa, in fact, suffers deeply from a ravaging drought. We are already trying to see what we are not only raising funds, but also recalibrating, redesigning ongoing programs so that assistance can reach the people in need from today. We're not waiting for the situation to get worse. We have an opportunity, a window of opportunity to do it now. And we also expressed our support to the President in this democratic transition. Elections need to be held in the best possible conditions. We are satisfied, we're happy that the government has reasserted its commitments to holding elections as soon as technically possible. And we will be having other meetings with other partners to see how we can practically have the next steps for that. Thank you.
Thank you, thank you very much. Thank
No questions.